Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada. Dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno ee kaamiradu hayso. Walaalayaal, waxaa iib ah laba boos oo bannaan. Labadan waddo ayay isku haystaan. Waa meel maasha Allah ah oo aad u fiican oo taag ah, aan dhihi karno dhan walbo way u fiican tahay. Walaalayaal, waa dhul bararsi ama lacag kororsi ku fiican. Waa meesha ugu fiicneed ee la maalgasho lahaa. Soo dhowaada. Waa dhul meel deegaan ah u dhow oo deegaanka aad ugu socdo. Masaajidkaas ayaa ku dhow xaafadanna waad aragtaan. Xitaa si haddii loo fiiriyo waa la degi karaa. Xaafadaha la degan yahay amase guryaha waxay u jiraan wax qiyaastii hal baloog camal ah ama laba baloog, waa iska 100 mitir iyo wixii la midka ah. Marka soo dhowaada, xagga qiimahana waa macquul. Waa dhulkan taagga ah. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah ee labada boos ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Gubadley oo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir. Waa degmo ballaaran oo horumar badan sameyneyso oo aad u kobceyso. Walaalayaal, degmada Gubadley wuxuu uga sii yaalaa soonaha loo yaqaano iskoolka Gubadley ama xaafadda saddexaad. Walaalayaal, dhulkaani waxaa ag mara waddo jaay ah, waana waddada hadda idiin muuqato ee kaamiradu hayso oo baallaha korontada ka taagan yahay. Iskuulkana dhinacaas kale ayuu waddada jaayga ah ka xigaa. Waddada jaayga ah dhinaca kalena waxay aadaa meesha masaajidka ah ee aan hadda idin tusaaye. Waxaa ku dhow oo labadan waddo ay kala aadaan, dhinacna waa dhinaca kaa xigta Daarudayax xaafadda la dhaho. Horey haddii lasii aadana waxaa kaa xigo Xaaji Cabdi. Dhinacaana waa dhinacii magaalada inteeda xoogga ay ugu dhisneed iyo dhinacan kaleba. Dhinacan kale weli waxaa kaasii xigo xeebta Gubadley. Sidaa la socotaan, degmada Gubadley waxay leedahay meel xeeb ah ama dhinac ayay badda ka haysataa. Xaafadaha dhinacyada ka xiga markaa fiiriso, waxaad dareemi kartaa meesha dhulkan uu ku yaallo inay tahay meel mustaqbal ah oo dhinacyada dhan inta kasoo dhisanto la isugu wada imaan doono. Hadda laftarkeeda guryo teelteel ayaa ku yaallo, waad aragtaa hadda dhinacan guryaha ka muuqda. Hala soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, walaalayaal, cabirka dhulkan iibka ah waa 30 lagu dhuftay 20. Waa laba boos sidaa idin sheegabo. Calaa boos cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Waddadan jaayga ah waxay ka haystaan 20 marka cabirka guud la dhaho. Waddada kale waxay ka haystaan 30 mitir, ama hal boos ka mid ah 20 ayuu ka haystaa, dhinaca kalena 15. Booska kale ee haljiidlaha ahne wuxuu ka haystaa waddada 15, gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Inaad si fiican ii fahanteen ayaan rajeynaa. Macnaha calaa boos waa 20 15 cabirkiis, ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaano. Waana cabir waasac ah oo cabirada waaweyn ka mid ah.
Soo dhowaada walaalayaal, guri nooca doontaan ayaa ka dhisan kartaan, fillo, dabaq, bacweynayaal, weliba intaasoo nus ayaa kaaga dhismayso. Tusaale ahaan, waxaa loo jarjari karaa in 30-ka saddex loo qaybiyo oo macnaha laga dhigo saddex qeyb dhulkan, qeybtiba ee noqoto 10 lagu dhufto 20, macnaha 10 lagu dhufto 20, 10 lagu dhufto 20, 10 lagu dhufto 20, waxaa haystaa 30. Dhinac kasta markaas guriga 10 wejiga ka ah, dhinac kasta wuxuu ka noqonaa 20, taasoo ah saddex boos oo kiiba uu yahay finti bardiyeeshe ama 20 lagu dhufto 10, saddex fillo oo waaweyn ama saddex dabaq ayaa markaas qabanayso. Haddii kale afar xataa waa u qaybin kartaa. Marka soo dhowaada, cabirku waa sidaas walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkaani, waxaa lagu rabaa 16,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waa macaldalaal iyo heshiis. Labada boos waa 16 calaa boos, marka wuxuu noqonayaa ilaa 8,000, laakiin labada boosba hal qof ayaa isku leh, sidaas ayaa la isugu gadayaa. Soo dhowaada walaalayaal, haddii hal xaba laga gedi karana waa fiirineynaa insha Allahu tacaala. Qiimahana heshiis ayaa ka furan, beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay laba waddo. Waddo waa tanaa iyo waddada kale ee jaayga ah, waa laba jidle. Walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxa ay ka martaa dhanka koonfureed. Waddada jaayga ah dhanka bari ayay ka martaa, tan kalena dhanka koonfureed. Waa runtii dhulkii ugu fiicnaa, isagoo laba jidle ah, bari ujeed ah, haddana koonfur ujeed ah, meel taag ah saaran. Waa dhul shuruudihii loo baahnaa oo dhan buuxsaday ayaa la dhihi karaa. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri iska gadaysaan, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaan idinkugu shaqeynaynaa. Shirkadda Dallas Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.